Calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenada, xoghayaha, maaragtay, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, tiimka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan maanta noo gabagaba ah muddadii aan halkan joognay, aan halkan ku qaadanayseen casharada ee ku saabsanayd xiriirka ka dhexeeyo maamulka iyo bulshada, in la barto maxaa ka dhexeeya bulshada iyo maamulka, maxay rabaan bulshada iyo maaragtay ay ka doonayaan maamulkooda. Waxaan filayaa faham buuxo inaad ka qaadateen tiimkii halkan oo nasiibka u yeeshay inay soo galaan holkan. Waxaan rajaynayaa wax hadda aan dhegeysanayay discussionkii iyo wixii aad soo saarteen inay ahaayeen kelmado aad u qurux badan, inaad qaybo badan aad ka fahamteen. Waxaan rabnaa sidaad halkan nooga sharaxdeen wixii aad ka fahamteen casharadii macallimiinta bixinayeen inaad dadka kaleento bannaanka joogo inaad ayagana uga faa'iidaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa dadkan waa dad ehela oo walaala ah, hadday isku yimaadaan ay soo dhex galaan, in wanaagga iyo dowladnimada laga wada shaqeeyana waa waajib. Waadna ku mahadsantihiin sidaa dowladnimada iyo wanaagga aad uga shaqaynayseen. Sidoo kale waxaan rabaa maanta inaan kusoo afmeerno ama aan kusoo gabagabayno muddadii aan halkan joognay ee halkan tababarkaan ku qaadanaynay, annagoo wax barannay, annagoo wax kala faa'iidaysanay, ayaa waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno wanaag iyo khayr inaan kusoo gabagabayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Matabaan uu ugu horeeyo guddoomiyaha, sida wanaagsan oo qiimaha leh ee sharafta leh ee dowladnimadii ku jirto, annagana na farxad gelinayso ee bulshadiisa ay iskugu duuban tahay, waxna farxad gelina waaye oo waxaanan maaragtay ugu abaal hayno, ugu mahad celinayno. Bulsho dhahayso guddoomiyaheena waa na anfacay, waa na anfacayaa. Annagana waxaan leenahay guddoomiye, waa ku mahadsan tahay sida bulshadaada aad isugu hayso, adiga dhammaan guddoomiyahaada iyo gudoomiye ku-xigeenadaadaba inaad maaragtay idinkaga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u celiyo oo aan si gaara ugu mahad celiyo xoghayaha dowladda hoose ama xoghayaha degmada, mudane Cawil. Shaqada wanaagsan maalmihii aan halkan joognay wuxuu noola shaqeeyey, wasaaraddiisa uula shaqeeyey. Intaa markaan ugu gudbo, waxaan rabaa bulshada inaan kula dardaarmo. Bulsho markay nabad qaadato, waa la arkaa nabadda inay dhaliso, nabaddaasi maaragtay horseed u noqoto, laakiin nabad afka laga sheeg sheegay nabad noqon mayso. Waxaan rabnaa maamooyinkeenna, waxaa la yidhahdaa nabadda waxay kasoo bilaabataa hooyooyinka, guriga kasoo bilaabataa. Waxaan rabnaa nabadda degmadan Matabaan ee u miro dhashay ee u hirgashay inaad maaragtay si laba jibaartaan, guryaha aadan ku haynin banaanka aad usoo bixisaan baan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa dhalinyaradana, dhalinyarada dabka lagu shubaana, waxaan rabnaa qori meel nooga baahanaa jirto, cadow aanna kala aqoonin oo aan isir wadaagin oo aan deegaan wadaagin ayaa meel noo fadhiyo, na kalama yaqaano, cid cid u kala yaqaana ma jirto. Cadowgaasaa midnimo naga rabo inaan u midowno. Yaan marnaba ha aqbalina in maaragtay walaalka aad soo disho arrintaas. Ayadana waxaan rabnaa cadowga aan u wada midowno oo aan maaragtay wada aan isku wada kaashano. Dhalinyaradana, odayaasheenna, waxaan rabnaa odayaasheenna qiimaha leh, waxaan rabnaa inaad idinkana nabadda sidaad hadda horseed ugu noqoteen inaad noogu sii maaragtay ambaqaadaan, noogu wadaan, hore aan ugu dhaqaaqno. Degmadan dadka wada deganna wadajirkooda ayay idin noogu jirtaa. Warka waxaan waa dheereyna, waa bil Ramadaan. Waxaan rabnaa inaan maaragtay halkaan maanta kusoo gabagabaysano waqtigii aan halkaan joognay, wixii aan baranay, ayadoo aan guula markaan soo laabanayno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waan soo laabanaynaye, ayadoo degmada Matabaan bulshadeeda canshuurta ay maamulka degmada siinayaan, ay bixinayaan, oo degmadii maamulka ay kula xisaabtamaana ay leeyihiin budgetka dowladda hoose ee soo xaraysay waa intaan, maamulkana wuxuu bulshadii degmada ku celiyey intaan, ayadoo leeyahan maaragta rajaynayna inaan soo laabano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waana soo xiranaynaa kulankeenii ama tababarkeenii maanta. Wixii ka dambeeyo xaggiina ayuu ku soo wareegtay inaad wax qabataan oo wax ka bedel inaad samaysaan oo bulshada wax ka bedeshaan xaggiina ku soo wareegtay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.